Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray macadkii waagii hore la oran jiray Macadka Waalidnimo, laakiin hadda aan u bixiyey Machadka Nabadda. Maalin dhaweyd waxaan weydiiyey dadweynaha Soomaaliyeed bal inay magac keenaan aan ku bedelo Macadka Waalidnimo. Sababtuna waxa weeye, ujeeddadii hore aan lahaa oo u aasaasay Machadka Waalidnimo ayaan ka fogaaday. Waxaan galay waxyaabo badan oo aan xiriir toosa la lahayn waalidnimada iyo arrimihii aan qorsheynaya inaan ka shaqeeyo. Sababtuna waxa weeye, runtii kas ma ahayn, laakiin waxaan arkay baahiyo badan oo jira oo aan dhex galay oo aan is iri lagama maarmo inaad wax ka tidhaahdid arrimahaas. Sababtu waxa weeye, waxaa i wada dareen ah dadkayga iyo, ma garanaysaa, dalkaygu runtii inay dhibaatooyinka ka baxaan. Waxaan u batay marka inaan ka hadlo arrimo xagga bulshada ah, arrimo xagga siyaasadda ah, arrimo, ma garanaysaa, kale oo wacyigelin dadka, maaragtay, isku xiraantooda iyo garaadkooda iyo horumarkooda ku saabsan, inaan difaaco qadiyadaha Soomaalida. Arrimo caynkaasaan u batay. Marka arrimihii qoyska waxaa galay iyo barnaamijkii loogu talagalay qoyska waxaa galay dayac. Dayacaasuna mid ku talagala ma ahayn, laakiin waa mid duruufuhu keeneen runtii oo laga fursan waayey. Markaan dib uga fikiray, waxaa ii muuqatay inaanu qoysku hagaagayn, bulshaduna hagaagayn haddaan nabad la helin. Marka maanta waxaan go'aansaday macadka in loo bixiyo Machadka Nabadda, oo la raadiyo waxa nabaddii ay u noqotay wax inaga fog oo aynaa heli karin, oo muddo dheer, muddo dheer nabad la'aan aynu ugu sugannahay. Maxaa inaga hortaagan inaynu nabad hello? Maxaynu uga daali la'nahay dagaalada? Yaa faa'iido ku qaba dagaalada? Yay nabaddu dhibaato ku tahay oo diidan in nabadu timaado? Imisaynu wadi karaa inaynu nabad la'aan ahaano? Aakhirka maxaa inagu dhici kara haddaynu nabad iyo dowladnimo hanan kari weyno? Maxaa iman karaa? Xaggee baynu ku dambayn karaa? Wax ma inaga harayaan? Dadyow kale ma khasab ma ku noqonaysaa inay soo farageliyaanoo waddankeenaba ama kala qaybsadaan ama ina qabsadaan? Maxaa hadhow arrintu maxay inagu keeni kartaa oo xaggee ina geyn kartaa? Waa arrimo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay runtii ka fikiraan. Aniguna aan ahay dadka Soomaaliyeed oo arrintaa walaaca ka qaba, oo aanu doonayna halkan Machadka Nabadda inaanu bal arrimaha aan isku dayno inaan wax ka niraahno. Marka maanta su-aasha, horta marka hore aan u mahad celiyo dad badan oo magacyo isoo siiyey oo yidhi u bixi Toosiye, u bixi Bulsho, u bixi Mideeye iyo qaar kale oo caynkaas. Laakiin intaasoo dhan anoo uga mahad celinaya, haddana waxaan doortay inaan u bixiyo Machadka Nabadda. Machadka Nabadda, sababtu waxaan arkay baahida ugu weyn oo aynu maanta qabnaa inay tahay nabad inaynu helo, oo qofka Soomaaliyeed uu dalkiisa ugu noolaado baqdin la'aan iyo cabsi la'aan, iyo isagoo, ma garanaysaa, meeshuu rabo mari kara iyo xor ah, iyo isagoo, ma garanaysaa, aan cadaawad arkayn, isagoo aan dhibaato arkayn, inuu qofka Soomaaliyeed waddankiisa ku noolaado. Inaynu taa helno ayaa muhiim inoo ah. Waddo kastoo aynu ku gaaraynana inaynu marno ama raadino ayaa khasab inagu ah. Kuwa arrimahaas ayaanuna insha Allah halkan Machadka Nabadda dabageli doonaa oo isku dayi doonaa bal inaan talooyin ka keenno dadka Soomaaliyeed, bal siday arrimahaas suuragal ku noqon lahaayeen. Marka su-aasha maanta aynu isweydiinanaa barnaamijkan waxa weeye: maxaynu nabad u heli la'nahay? Maxay muddo dheer oo intaas oo sano ah, dhowr iyo 30 sano ah, oo jiilkii labaad oo nabad la-aanta ku dhashay iyo dagaaladu ay hanaqaad ku dhow yihiin, maxay tahay in nabaddii ay noqoto wax aynu runtii gaari keli la-nahay ama wax inaga, ma garanaysaa, inaga libdha oo inaga dhunta? Maxay ku noqotay elusive wax ah? Maxay ku noqotay nabaddii? Yaa hortaagan inaynu nabad hello? Inaynu nabad hello yaa hortaagan? Yacni nabad la-aantu inay dhibaato inagu tahay oo jiritaankeenna khatar ku tahay ma dareensannahay? Ma wadi karaa dagaalada? Imisaynu wadi karaa? Haddaynu se awoodi kara weyno inaynu heshiino oo ismaamulo oo dowlad dhisano oo si caadiya u noolaano, aakhirka maxay arrimaheenu noqon doonaan? Arrimaha waa inaynu ka fikirnaa. Soomaali weyn, arrimaha qof walboo Soomaaliyeed waa inuu ka fikiro. Qof walboo Soomaaliyeedna waa inuu nabadda.
Runtii intuu ka geysan karo ka geysto. Waxaa kaloo la yaab leh inaynaa dagaalada ka daalin. Yacni intaa waynu dumaynaa, dagaalaynu dumaynaa, waynu u ololeynaynaa, dagaalaynu wadnaa, weerar baynu qaadaynaa. Waxaad moodaa inay hadda inoo cusub yihiinba. Macal kii dhaawacma oo lugaha ka go-een oo gacmaha ka go-een ama wiilkiisu ku dhintay ayaa dhaaranayo, weli wuxuu leeyahay haddaanta dhacda dhagaha faraha la gelin. Yani waa waxyaabaha iga yaabiyo. Waxaan dhahaa xaggee bay ka imanaysaa yacni darbanaantan iyo energygan iyo waxaan dagaalka loo darban yahay xagee ka imanaya? Maxay tahay qofku wuxuu isleeyahay waad gaaraysaa? Muxuu qofku inuu dib u istaago oo yidhaahdo maya, war nabad see lagu helaya, xal mastuur iyo magaciisi iyo wada noolaansho maxaa u diiday dadka? Yacni su'aalaha kugu soo dhacaya maskaxdaada waa ka wan yihiin. Waxaa haddaba maanta baahida nabadda aynu u qabno way caddaha. Bal waddankeennii eeg, weliba labadii sano ugu dambeysay oo Xasan Sheekh Maxamuud yimid, runtii sida aynu tillaabooyinka dib u dhaca inoogu dhaceen eeg. Gobolkii Hiiraan baa kala go'ay, gobolkii Galgaduud baa maanta aan arkayay oo qaar ka mida ay leeyihiin kama tirsanin, waa ka go'nay, cidi nooma imaan karto. Puntland baa waxay leedahay dowladdii dhexe lama shaqaynayno, ma aqoonsanin. Baraawe iyo dhulkii nabadda weligood ahaan jiray baa dagaala ka socdaan. Waxaa kaloo ka daran Ceerigaabo oo iyadana ahayd dhulka ugu nabadda badan Soomaaliya oo dagaala ka socdaan. Taa Ceerigaabo barnaamij kale ayaan kusoo qaadi doonaa, barnaamijkan ku xiga ayaan kusoo qaadi doonaa. Sababtu waxa weye runtii aad baan uga naxay oo u yaabay arrinta Ceerigaabo ka taagan maanta. Marka markay intaasoo arrimood jira, waxaa haddana jira inaan dadaal jirin oo dadkeenni ka damqanayn. Ma arkaysid cid u ololeynaysa nabadda, yacni cid si heer qarana ama ha ka tirsanaadeen dowladda ama ya ka tirsanaan, laakiin cid u ololeynaysa oo u taagan nabadda oo le waa inaynu dagaalada ka baxno ma arkaysid. Wadamada dagaalada sideenoo kala galay mar walba waxaa jiray dad ka koreeya waxyaabahaas oo dhan oo iyagu maslaxadda guud eega oo u ololeeya. Mozambique oo kale waxaa jiri jiray wax la odhan jiray Mozambican Christian Council. Waxay lahaan jireen newsletters ama wax ay daabacaan oo warqado ay dadka u diraan. Waxay u kala dabqaadi jireen dadkii ishayay. Aakhirkii waxay ka dhaliyeen magaciisii. South Africa caynkaasoo kale ahayd, dad baa jiray intaa u kala dabqaadi jiray ANC da iyo dowladda oo doonayay in nabad waddanka laga helo. Wadamada Latin America caynkaasoo kale oo dagaaladu ka jireen, adduunka meel walba, xataa Falastiin iyo Yuhuudda oo islaynaya, waxaa jira dad Yuhuuda iyo kuwo Falastiina oo intaa ka shaqaynaya bal in nabad la helo, oo iyagu isku xiran oo isku meel ka taagan. Ama ha guulaystaan ama yaysan guulaysan, laakiin dadaalkiibay wadaan. Innaga waxa weeye dadaal heer qarana oo waddankao dhan inuu wada gaaro oo arrimaha loo howlgalo oo nabadgelyo la-aanta laga baxo ka shaqaynaya ma jiro. Culummadii baan wadin, siyaasiyiintii baan wadin, aqoon-yahankii baan wadin, ganacsatadii baan wadin, dhallinyaradii baan wadin, haweenkii baan wadin, maxaynu warbaahintii baan wadin. Maxaynu wax isugu dayla'na? Waxaa taa barbar socda in loo sacabtumayo meel walba dadka dagaal oogayaasha, ama baraha bulshada ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, waa loo sacabtumaya. Waa mashaakil kale oo jira. Yacni qofka fitnada iyo balaayada wada, meeshii la oran jiray war naga aamuso, naga joog, hadda waxaad moodaa inuu yahay nin horaad laga dhigayo. Soomaali weyn, waxaan marka anigu runtii jeclaan lahaa inaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyo: war bal walaalow, adigu gaf ha gelin, adigu nabad la-aanta ha taageerin, adigu shar ha geysanin, adigu bal horta taada ka adkow. Markii qof walba oo inaga mida bal horta isaga uu xakameeyo, waxaa xataa u suurageli karta bal inuu ku xadgudbaya xataa uu gacan siiyo. Laakiin markaad adigu lacagta ku bixiso, markaad dagaalada abaabusho, markaad wax qabyaaladayso, markaad balaayada ka qayb qaadato, waa halis weeye. Waa mid. Arrinta kale oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo, aana doonayo inaan marar badan kusoo celceliyo, waxa weeye in maanta dadka awoodda haya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaanku yidhaahdaa ragga la midkaa, ay runtii dareemaan in xil dheeraada saaran yihiin. Yacni madaxweynuhu markuu arko waddan jilicsan buu maamulaa. Marka markuu arko Hiiraanoo go'day inuusan danayn, ama Puntland oo tiri war waxbaanu ka cabanaynaa inuu yidhaahdo loo joojin maayo, ama halkaa iyadoo Galgaduud laysku dilayo inuu safar aado, yani waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan wax caqliga ay ka weyn. See buu ninkii hoggaanka u hayay waddanka uu ma garanaysaa sidaa u samayn karaa? Waxaa weeye waddankan waa hubaysan yahay.
Weli waa jilicsan yahay. Waxaa la doonayaa qofka madaxda waddankan u ah inuu cid walba la hadloo soo dhoweeyo, inuu cid walba yidhahdo aynu xal gaarno, maxaynu xal ku gaari karraa? Cali Jaytaan arkay oo yidhi dowladdii afkay naga xiratay, waxyaaba xanaaqa ka keenay oo yidhi Hiiraan baan goosanay, waxaasaa ka mid ahaa. Caabud waa baanbaanta, waxay leeyihiin waa go'na annaguna. Kulli waxaasoo dhan waxaa muuqato inay tirsanayaan cadaalad darro. Marka waxaa la rabaa dadka bal in la gaaro, loo tago, la yidhaahdo maxaa idin qanciya, see wax u waxayn karnaa? I think dadka Soomaaliyeed inay garasho iyo caqli leeyihiin oo ay soo noqon lahaayeen oo arrimahaas ay ka garaabi lahaayeen. Laakiin haddii la yidhaahdo loo joojin maayo oo caynkaa, halis bay arrintu ku jirtaa, halis weyn bay ku jirtaa. Waxaa kaloo muhiim ah Xasan Sheekh, Deni, Lafta Gareen, Axmed Madoobe waa jiilkii ugu dambeeyey oo soo arkay dowlad Soomaaliyeed iyo nidaam shaqaynaya. Hadday iyagu maanta dhisi waayaan dowladdii Soomaaliyeed oo dib soo celin waayaan, waxaa adkaan doonta jiilalka ka dambeeya oo aan weligood dowlad arag inaanay isu iman oo qabyaaladoodii iyo qurunkoodii kala googo ah halkaa kasii wadaan. Taasina meeshay ina geyn doonto anugu ma garanaya, laakiin u malayn maayo meel fiican inay tahay. Ilaahay taa haynaga badbaadiyo. Waa inay ogaadaan in fursad badan aanay haysan. Rag waaweyn weeye, ninka ugu yar 60 buu jiraa, intay noolaanayaan Ilaah baa og. Laakiin waa inay gartaan inay deg deg tillaabooyin u qaadaan oo ka baxaan khilaafka iyo ishaysashada iyo isdiidka, oo intay nool yihiin waddanka ay isu soo dumaan oo midnimadii Soomaalida soo celiyaan, argagixisada iyo balaayadana dalka ka xoreeyaan. Walaalayaal, maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa Macadka Nabadda, Cabdi Maxamuud Qallac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.